Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa furay dhismaha dib u habeynta lagu sameeyey ee Maxkamadda Gobolka Maroodijeex, gaar ahaan qaybta ay ka baxday Maxkamadda Rafcaanku. Dhismahan ayaa door muhiim ah ka qaadan doona habsami u socodka shaqada Maxkamadda Gobolka Maroodijeex, maadaama ay ka mid tahay maxkamadaha ugu mashquulka badan, islamarkaana baahi weyn u qabtay helitaanka dhismo faalal ah. Geesta kale, guddoomiyaha ayaa u kurgalay geedi socodka shaqada maxkamadaha hoose, islamarkaana kulan baraarujin xogogaal u noqosho ah uu la yeeshay garsoorayaasha maxkamadaha degmada Hargeysa, Maxkamadda Gobolka Maroodijeex iyo Maxkamadda Rafcaanka ee gobolka Maroodijeex. Kulanka waxaa guddoomiyaha ku wehelinayay, ayaa lagu yiri qoraalka, gudoomiyaha Maxkamadda Rafcaanka ee gobolka Maroodijeex Cali Suudi Diiriye, gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Maroodijeex Cabdi Qowdhan Cabdi iyo gudoomiyaha Maxkamadda Degmada Hargeysa Yaxya Xuseen Yuusuf. Ugu horeyn, guddoomiyayaasha maxkamadahaasi ayaa warbixin guddoomiyaha ka siiyey dadaalada iyo horumarada u hirgalay iyo sida ay uga go'an tahay sare u qaadidda hufnaanta shaqada, waxaana ay hoosta ka xariiqeen yoolasha ay tahay inay ka dhabeeyaan iyo geedi socodka togan ee ay ku tallaabsadeen. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed oo shirka soo xidhay ayaa ugu horeyn garsoorayaasha uga mahad celiyey shaqada wanaagsan ee ay hayaan, waxaana uu tibaaxay sida ay lama huraanka ugu tahay inay garsoorayaashu diiradda la saaro in maalin walba shaqo la taaban karo ay u qabsoonto si ay u socodsiiyaan howlaha hor yaalla, iyaga oo mar walba ku salaynaya, ayaa lagu yidhi qoraalka, shareecadeenna Islaamka iyo xeerarka dalka u yaalla. Guddoomiyaha ayaa ku booriyey garsoorayaasha inay awoodda isugu geeyaan sidii ay dacwaduhu muddo kooban ugu dhammaan lahaayeen, iyada oo laga fogaanayo dhammaan asbaabaha suurtogelinaya dibudhac ku yimaada. Geesta kale, waxa uu guddoomiyuhu tibaaxay ahmiyadda ay leedahay in garsoorayaashu ay direyska qaataan, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo haybadooda garsoorka hoos u dhigaya. Gudoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa geesta kale garsoorayaasha ku booriyey inay xil iska saaraan maamulka howlwadeennada la shaqaynaya, islamarkaana ay ku hogaamiyaan hanaan wanaagsan si ay sare ugu qaadanaya, lagu yidhi qoraalkan, wax soo saarka shaqo iyo kasalgaadhidda adeega garsoore ay bulshadu xaqa u leedahay. Waxaana uu tusaaleeyey guddoomiyuhu tabaha looga dhabaynayo qorshayaasha iyo yoolasha sanadlaha ah. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa garsoorayaasha kula dardaarmay inay uga faa'iidaystaan wakhtigooda firaaqada ah sida ay u sii anba qaadi lahaayeen tamartooda curineed iyo hufnaanta shaqo, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay ku toosnaadaan akhlaaqiyaadka suuban ee shareecadina Islaamku ina fartay, islamarkaana ay ka dheeraadaan arrimaha hoos u dhigaya qiyamkooda wanaagsan. Waxaa sidaasi lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.